Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xogogaal oo wakhtigan oo kale aad ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Barnaamijkeenan Xogogaal, dhegaystayaal, maanta waxa aanu kusoo qaadan doonaa guud ahaantiiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka qayb galay xaflad ay ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland saraakiil ka tirsani ay ka qalinjabiyeen amba ay dhammaysteen kana baxeen kuliyadda tababarka ee Cabdilaahi Askar.
Bilicdaiyo nuurkaba adiga bureeqiyo baradheer suleekhi. Biyo dahab lamoodye wadigan baquule bisinkiyo qur-aankiyo.
Haddaba dhegaystayaal, xafladaasi oo ahayd mid aada loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada arrimaha gudaha, gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada qaranka, ciidamada boliiska iyo dadweyne aada u tiro badan iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen islamar ahaantaana ay hambalyo iyo bogaadin gaadhsiiyeen saraakiisha kala duwan ee iyagu muddada ku jiray kuliyadda Cabdilaahi Askar, oo ay sheegeen in ay ka faa'iidaysteen tababarkaasi qaybo kala duwan oo muhiim u ah guud ahaanba ciidanka Somaliland. Haddaba dhegaystayaal, ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halkaasi kasoo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, islamar ahaantaana uu kula dardaarmayo, kuna boorinayo, kuna hambalyeynayo saraakiishani. Haddaba khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dhegaystayaal, waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay aanu goobjoog ka noqonno, aniga iyo wafdiga ila socdaa iyo martisharafta kalaba, iyadoo maanta ay qalin jabinayaan ama ay u gudbayaan sarkaalnimo 410 sarkaal. Markii aan arkay warbixinta taliyaasha ciidamada ee u soo gudbiyey taliyaha kuliyadda iyo macallimiintii qaabilsanayd duruustooda, aminta aynu joogno, waxaan ku dhawaaqayaa si waafaqsan sharciga iyo xeerarka iyo dastuurka Somaliland ilaa 410 sarkaal oo ciidamada kala duwan Somaliland yahay ay maanta u gudbeen sarkaalnimo xidiglayaal ah oo ay ka gudbeen leyli sarkaal. Hadal waxaa ku filan maanta marxaladda laga yidhaahdo intii ay ka yidhaahdeen madaxdii halkan ka hadashay. Tababarka waa laga hadlay, dadka dalacaya waa laga hadlay, aqoonta loo baahaya waa laga hadlay. Wixii maanta halkan laga odhan lahaa waxaan ka qaaday halkii ay ka qaadeen dadkii igu horreeyey halkan ka hadlay, waxaana dhigay halkii ay dhigeen. Waxaan ku hambalyaynayaa darsaa wada dhacday dhammaantiin. Qaranka Somaliland waa idin sugaya. Intaa waxaan u gudbayaa dalka iyo xaaladiisa.
Ciidamada qaranka hogaamintooda ku soo biirteen xidiglayaasha cusubow, waxaa saaran waajibaadyo badan, difaaca qaranka iyo gurmadka qaranka kolba halkii looga baahdo. Haddii ay dhibaato yimaadaan, duufaan, abaar, dhulgariir iyo wax lamida, gurmadka koowaad waxaa ciidamada, waayo ciidamada awooddii qarankaa loo yimi, iyagaa urursan. Ma jirto awood kale oo saa u urursan oo u tababaran inay dhibaatooyinkaa ka hortagto. Meesha labaad ee u badan dadka badan lagu ururiya lagu hayaa waa ardayda. Iyaga waa la korinayaa, maskaxdooda la korinayaa, jirkooda la korinayaa. Uma darbana oo looma leeyo inay ka hortagaan dhibaato kasta oo timaada. Tirada badan ee labada qaranku waa wasaaradda caafimaadka. Looma tababarin inay masiibo ka hortagto, looma tababarin inay dhibaato kastoo dalka iyada isku gudubto. Waxay qabataa dadka soo tabaaloobay ee caafimaadkoodu wax ku dhaceen oo dhammayn inay caafimaadkooda hagaajiyaan. Sidaa darteed waxaa idinku saaran waajibaad culus oo bulsho oo qaran oo difaac oo maalin walba iyo toddobaad walba iyo bil walba la filan karo inuu waajibkaasi aada u dhaqaaqdaan. Taana waa kaga baxdaan, taana waxaad kaga bixi kartaan hab ciidan oo ah 100,000 ama 1 malyuun oo askari oo ciidan, haddana waa qof qura. Codka taliyaha ka soo baxa, amarka soo baxay waa qaata. Hal kula ujeedsada ayuu wada jeedsadaa, hal kula mara ayuunbay maraa. Markay ka soo gudubto qaranka ninka u sarreeya iyo iyaga cidda u sarreysa, saasay darajada qof waliba qofka kale. 100-ka askari xidiglaha hor taagan markuu xagga u jeedso waa qof qura, gala waa qof qura, fadhiiso waa qof qura, qadee waa qof qura. Saacaddaasaa qadeey, maxaa saa loo yeelay? Waa ka xaaraan ciidamada. Amar iyo hayay tiro wey. Haddii taa la waayo, qaranka la daafici kari maayo. Waxaa loo adkeeyey ee laysu ogoleysiiyey ciidanka waxa weeye inuu noqdo ciidan wixii ku soo dhaca ka hortegi kara. Haddaanu taa lahayn, ma ka hortegi. Tusaalaha maanta adduunka ka taagan bayna tusaaya. Maanta adduunka o dhan wuxuu ka hadalhayaa, adduunka meel kasta caalamka o dhan, Ukraine dagaal ka socda. Cidina may filayn in Ukraine ay xajiso 12 maalmood ciidanka Ruushka oo la odhan karo waa ka adduunka ugu xoog weyn. Ukraine waxay noqotay qof dadka waxaa la yidhahdaa, waxaa jira inamada markay lacdamayaan ciyaalku ama halgamaya ama kubadda ciyaaraane, mid baa jira gaaban oo hoosubaxa oo inamada toogu ka weyn oo iyaguna dhalinyaro moodayaan, oo hadday kubadda ciyaarayaanna jebiyo markuu jaajka u dhigo, hadday ladgabayaanna ina walba ladgabo laga yaabo. Shan waa nin weyn oo carruurta ku dhex jira oo hoosubaxa. Ciidanka Ukraine wuxuu ka mid yahay ciidamada ugu da'weyn adduunka. Waxaa loo odhan karaa xooggiisa hadduu tiknika yahay iyo hadduu aqoon yahay iyo hadduu ay arag yahay, waxa ugu xoogona laga wada dheeh ay ka qaateen Ruushka ama iyaga tababaray oo jiridooda ahaa Ukraine iyo ciidankeeda. Qoriga aakaya adduunka meel walba jira in Ukraine sameeyey. Diyaaradda MiG la dhaahdo ee intaasoo dhan laga bada waa Ukraine. Warshada ugu weyn maanta ee nuclearka tallabaad ee caalamka oo dhan Kiif bay ku taal. Marka Ruushka waxaa ku soo baxay dad aqoontooda iyo awoodday leeyihiin uga waanaagsan, laakiin ka tira yar oo ka dhaqanaya. Waxaan xusuustaa marka maanta adduunku uu sidaa Ukraine uga hadlaayo, aniga iyo intayla da'da ah ee u soo joogtay wixii ka dhacay Somaliland xusuus gaara u leedahay, waayo weli sidii loo duqeeyey Hargeysiya, Burco iyo wixii ku dhacay iyo rasaastii ku dhacday Kiif kuma dhicin. Kiif madaafiic waaweyn baa laga dhacaa, laakiin sidii cadowtinimada ahayd ee halkan loogula dhaqmay weli may gaarin. Hargeysa waxay ahayd beriga 88-kii marka dagaalku dhacay, 88-kii, sidaa bari iyo galbeed waxay 17 kilomitr, waqooyi iyo koonfurna waxay ahayd 13 kilomitr.
Taliska gudusheeda waxaa la soo dhigay 60 madfac oo siman oo da' 30 leh oo mortar leh oo nooc walba. Waxaa laga soo garab dhigay intaasoo anti aircraft 37 iyo Su-23 iyo kuwa ka yar. Xagga dhaqaaqa waxaa laga soo dhaqaajiyey dhowr iyo 30 taangi. Waxaa la soo dhaqaajiyey 10 jabhadood oo 15 boqol tahay iyo ciidankii markaa jiray ee 26aad oo ahaa ciidanka dadka uu xoog weyn. Wuxuu qorsheeyey ninkii halkaa ka talinayay ee baandulaha ka ahaa ee goobtooda fiil xisaabinaya, wuxuu ahaa markii Caways kan aad aragteen filmka isagoo le laba labar. Wuxuu qorsheeyey mitir kasta oo Hargeysa ah inay xabad ku dhacdo. Xataa dagaalkii koowaad adduunka ma dhicin, laakiin iyadoo oo aanu jirin waktigaa miidiyaha iyo warbaahinta 7da maalmood 40ka saacadood socda ee adduunyada isku xidhaya telefoonada lagu daawanayo, iyada oo aanay jirin sida reer galbeedku ugu gurmanayaan ay afka iyo miidiyaha u xoojinayaan, cidina may sheegin, cidina may ogaanin wixii ka dhacay Somaliland meel kasta joogtaba intay ka horreysay wixii dhacay. Sidoo kale Burco waa aragteen imika gabadh miidiyaha ku jirta oo ka sheekaynaysa Garsheekh wixii ka dhacay. Reerihii reerbiyaasi loo guray iyagoo $10 inay aabbayaashood iyo raggii reerka oo dhan uumay isku taageen oo iska muuqdeen inay tan ma haynin. Markaa dulmiga iyo gardarradu meel kula taaba, innagana waxaa leenaha ugu baaqaynaa in colada la joojiyo, maadaama aanu waaya arag u leenahay, xusuus badan aana tusayso. Ciidanka qaranku wuxuu dalbaya kuwa iyo kuwa soo socda iyo kuwa tago iyo kuwa dabcad keentaaba iyo ciidamada qaranka oo dhan. Maanta alxamdulilah nabad baynu ku jiraa, cidna dagaal uma biqi mayno, dadka nabad baynu wada fidinaynaa. Qola halkan aynu beri wadaag jiray dowladda kortay oo aada ugu wajibtay, hadday dagaal ka maarmi waayeena casharkii aanu waabeeshada ku kownaasa noo doonaa haddii aan la idhaahdo. Laakiin waxay loo yaalaha hawlo kaloo maalinisa ayaa laga doonayaa ciidanka qaranka. Waxaa laga doonayaa maamulka fidintiisa, dadka walaaleyntiisa, dhibaatooyinka badan ee dalka haysta inaa idinku ka saartaan. Dhibaatada ugu weyn ee bulshada maanta haysta waa waxaa la idhahdaa mukhaadaraadka, qaadka kale ku ah. Ee hadduu sarkaalka daliilada halkaa ku qaato marduuf qaada, dee isagaa qaranka wax ka bedelaya, inankiisa iyo carruurtiisa way mari doonaan. Kow waxaa ka ah inay xaaraan noqoto qofka sarkaalkaa iyo qofka askarigiiba inuu qaad horta iska xaaraantimeeyaa wanaagsan. Hadduu kari waado oo uu ku ibtiloobana inuu yaryareeyaa wanaagsan. Laakiin waxaa mamnuuca oo ceebna ah, taliyaashuna way maqlayaane, nin ciidanka qaranka ah oo halkaa qaranka kusita oo suuqa qaad ku xistaa ciidan in noqon maayo. Taliyaashuna way maqlayaan, waa loo kordhiya nooc doona ciidankaa ka ah mamnuuc. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ummadda kala fogeynaya oo berigii horena ciidamada wax ka qaban jireen, iminkana aan doonayo reer walba ciidamada wax ka qabtaan, oo ah arrin bulsho. Ciidamada qaranka maadaama meel walba ay joogaan, maadaama meel walba ay iyagoo kasga yimaadeen, waxaan doonayaa inaad taana inaga jebisaanoo dadka isdhexgelisaanoo dhalinyarada xaafadxaafada kuwa maraya oo Soomaaliya la isdhexgeliyo oo Soomaaliya noqdaan, Somaliland noqdaan, oo East Africa noqdaan, oo qaranka u fikiraan inay ilaa Maraykan wax ka qabsan karaan oo isballaariyaan ayaan ka doonayaa inay joogtaan. Waa dhibaatooyinka hoose ee haysta. Dhibaatooyinka bulshada haysta waxaa kamid ah dhaqaale xumada. Inagoo dhaqaalo buran haysan ayaa intaynu haysana haddana aynaan tashiina. Markaa ciidamadu maadaama ay yihiin xoogga ugu weyn qaranka ee waxyaalo badan hogaaminaya, inay dadka baraan inay wax kaydsadaan, xooggoodana aaminaan. Intaas waa waxyaalaha laga doonayo ugu fudud ciidanka qaranka iyo ragga maanta hogaaminta loo qaado loo dalciyo. Sanadkan waxay nagu soo beegan hawsheedu way badan tahay, dimuqraadiyad baynu qaadan, waa hawl badan tahay. Waxaynu dooranay doorashooyin wax waktigu inaga dhamaada, mar doorasho loo ololeynayo iyo mar dabkii kacay la dabinayo oo dadkii la soo dhaweynayo. Ila baasha waxaa ma naqaanee, intaynu tii wadno ayaa haddana tii kale soo gashaa, dhaqaala intiisa badan iyagaa qaata. Markaa doorasha markay soo socotana way Waxay leedahay xamaasad qeyr caadiya oo aflagaadada iyo dadka culoobaya iyo dadku waxay isaga waxa aad yaabto oo ahayd inaan saa noqonin ahaato geed bilowda ciyaarayo iyo markay baxdo dhibaatadeeda iyo iyadii waqti walba lagu soo dhow iyo dhaqaalaheeda yaraayo badan ku ciyaarayso. Sanadkan waxaa inagu soo beegaan saddex doorasho. Saddexda waxa rabaa ciidanka qaranku waa isagaa qaybta ugu weyn qaadanaya, waa ummadda ciidanka qaranka iyo ciidamada kale baan ujeedaa. Mar waxaa ka ilaalinaysaa dadka xamaasada ay ereyso ee markay wax dooranaya aad moodo inay dagaalamayaan, caalamku saa maahe, caadifadeenaa badan inaad kala ilaalisaan. Marlabaad ciidamada waxaa laga doonayaa inay cadow lagu soo dhex dhiman cadowgeeda oo markay ololayaasha iyo buuqa iyo xisbada socdaan inuu dadku nabad ahaado. Mar saddexaadka waxaa laga rabaa inta cadhooteedaynaa waa waxbaad weydeen cadhadeeda haddana inaad qabataan. Waxaa laga rabaa inaad goobta laga codeynayo meel walba ciidan baa joogo u badan, afar askari ugu yaraane, inaad eegtaan inay cadaalad u socoto oo cadaaladii waa soo gelaysa. Intaasoo waajibka saaran ciidamada qaranka kala duwanay u diyaargarooba. Wixii dadkeeda ku xidhan tahay nabadii, cadowgoo la ilaaliyo, dadkoo la kala ilaaliyo, kii cadowda soo qabataan sanduuq waa ilaalisaan cadaaladiisa. Waajibaadkaasina ogaada, waa mid la sugaya sanadka. Saddexa doorashada lagu soo socda waxaa lagu soo shartiyay xisbiyada. Haddii aan la yidhaahdo Juun bisha la yidhahda iyo wiiga u dambeeya May, waxay guddida ku dhawaaqi doontaa inay diiwaan gelinayo oo ay tartamayaan ururada. Xisbiyaduna ururay noqonaya. Markaa laga bilaabo xisbiyaduna waa saddex xisbiya jiraan, waxay xuquuq noqonayaan ururada bilaabmay. Waa inay ururada tartamaan. Saddex xisbaa soo baxay. Isla iyadoo taa lagu jeedo 13-ka Noofembarna waa inay dhacdaa tii madaxtooyadu sida waajibku yahay sharci ku dhigayo. Waxaa ku xigoo ka dambeeya inay ururadii goormay soo baxayaan, ila waa saddex urur baa tartamaya, saddex urur ururaday ka soo baxaya. Si laysu waafajin lahaa waa hawl taallaa qaranka. Laba, waxaa ku xigta guuti oo sanadka berigiisa yaraa. Insha Allahu iyada waxay noqon doontaa in lasoo xulo oo aynaan doorasho badan gelin si aynu iyaga ay u noqoto mid si gaara loo xulo. Marka haddii aan la idhahdo marka laga bilaabo Juun tartankii ururada bilaabmayo ilaa aynu tii madaxweynaha iyo guurta gaarayno, waqti kastaa qaadatay. Waxaa looga baahan yahay ciidamada qaranka iyo taliyaasha inay ku talagalaan hawsha u taala. Intaa waxaan ku dhaafay howlaha qaranka ee sanadkan noo yaala. Ta guuda caalamka qodobka odhanaya, waxaa la isku raacsan yahay inuu sanadka soo socda u eg yahay, haddii xitaa uu dagaalku maanta joogsado, badxidhan badxidhan oo la kala ootay oo nin waliba wuxuu lahaa urursaday. Shidaalka hadday tahay, dal waliba shidaalkiisa isagaa baa urursanaya. Cuntadii la beerayay la iibsan jiray hadday tahay, dhulkii ugu badnaa ee laga beerayey ee adduunka intiisa badan ka qaadanayay waa Yurubta bari u ah iyo Ruushka. Ukraine caalamka kala bar baa ka iibsan jiray daqiiq, maanta waxba beerayso, dagaal baa ka socda. Hungary waa la mid, Romania waa la mid, Poland waa la mid, Kanada oo qura barafaa kusoo baxsay caalamka, taana Maraykankaa sooga daynay. Inta kalena Ruushka haysta, meelaha badan waxaa keena daqiiq. Bariiska Asia qaadan jirtay badankeeda, waxaaba suurtagal inuu China dib wada iibsado, maadaama ay Chinaha iyo Ruushka isugaha yihiin, lagana yaabo inay dagaal weyne soo diyaarinayaan. Meesha dayacmaysaa waa dalalkii soo kalayo Afrika u badan yihiin, Asia iyo Latin America. Ka mid baynuna duruufeedu way ka duwan yihiin. Maxay la gudboon qay ahaan dhexda inaynu xidhanno oo waxaynu haysanana imika isu geyno, kayd badan dhigano, waxa soo socdana ay ku talagalna say dhibaatooyinka caynkan uga bixi lahayd. Hawshaasi way soo agtahay, adduunka oo dhan wada arkaya, maantana way taagantay. Waa maqasheen betroolku aroor walba uu kordhaa. Sidoo kale qamadidii midaxa bariga dhexoo dhan, Carabta tijaarta oo dhan iyo bariga dhexoo dhan, hadda wuxuu raadinayaa meel daqiiq ka gato, waa intii tugarka u istaagtay ka qaadan jiray. Markaa taasi waxa weeye duruufo dhaba oo ummadda aynu u sheegayno waxa soo socda iyagana ku tira sugi jirna. Kow, saynu kaga bixi karnaa midnimo, inagoo waxaynu hano wadaag, waxaynu fahaysano wadaagna. Waan ku celinayaa baamisharka, maalin horena waa la hadlay, maanta waa maalintii dadka xoolaha haystaa lala wadaagayay. Xoolaha dadkana ka hesheen Maanta lexjecladaa male malihi waxaa khasaare qaranku wuxuu hayo oo u badan ay hayso dadka ganacsadii. Waxaa lagu qiyaasaa dhaqaalaha Somaliland bilyan iyo dheeraad. Bilyan dheeraadkaa 4% bay ka haysaa dowladdu, 250, 750 gacanta waxay ku jirtaa ganacsatada iyo dadka. Waxaa loo baahan yahay inay ku talagalaan wax walba maanta wixii ay macaasheen inay maanta macaashkii dadka la wadaagaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Mar labada hambaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhanka kalena dhegaystayaal, waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna ciidamada halkaasi kula dardaarmay in ay dadaalka sii wadaan, markastana ay u soo jeesaan amba ay u diyaar u ahaadaan difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ciidanku soo maray iyo hadda ciidamada Somaliland guulaha iyo horumarka ay ku sugan yihiin amba ay ku suntan yihiin. Waxaana ka mid ahaa hadalkii wasiir Maxamed Kaahin Axmed.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudanayaasha golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, taliyaasha noocyada ciidamada kala duwan ee qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha kuliyadda Cabdilaahi Askar, saraakiisha iyo tababar macalimiinta tababarka ka qayb gashay, noocyada saraakiisha fadhida, jenaraalada, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, ardada halkan fadhida ee maanta qalin jabinaysa ee hablaha iyo raggaba isugu jirta, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad bay munaasabad taariikheed sharaf leh ay noogu tahay inaynu maanta, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka soo qayb galay iyo saraakiisha golaha wasiirada ee qaranku, kuliyaddan maanta tiro 400 iyo googohi ay halkan ka qalin jabinayaan, ayada oo ragga maanta qalin jabinayay hablaha ay u badan yihiin rag fara badan oo raggii soo halgamay ay ka mid yihiin, dhammaantoodna ay yihiin raggii iyo hablihii ka wada qayb galay muddadii dalka Somaliland xorriyaddiisa dib ula soo noqday, dadkii lafdhabarka ka ahaa ciidamada ee jiidda hore soo maray ee muddada dheer ku soo jiray na aad iyo aad bay sharaf weyn u tahay. Horta sideedaba kuliyaddan maanta aynu maanta joogno oo xilligii la asaasay aynu wada garanayno, waxay ka mid tahay hal-abuuryada horumarka leh ee qaranka Somaliland uu ku tallaabsaday oo aynu kaga kaaftoomayno in aynu saraakiisheennu meelo dabadeeda wax ku soo bartaanoo saraakiil sare iyo saraakiil kabtan ilaa iyo xidigle ay intuba ka qalin jabiyaan. Aada iyo aadna lo hore loogu mariyey. Maanta koorsadan runtii waan ku ammaanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in ragga halkan fadhiya maanta oo raggii halganka soo galay ah oo isagii anigu aan wada garanayna, ragga halkan fadhiya oo qayb weyn ka soo qaatay inay maanta, maxaanku idhaahdayey, halkan ay ku dallacayaan oo ay gelayaan marxaladda ama jaranjarada ciidanka ee aynu naqaano sarkaalnimada. Warbixintii Jenaraal Axmed Tanzani markii aan dhegaystay, inkastoo sidii uu sheegay koorsadu 6 bilood ay ku ekayd, haddana markaan eego saacadihii waxbarashada ee uu halkan ku sheegay, waxaan oo aan u eego iyadoo shaqadaydaba mar ay ahaan jirtay oo aanu ka wada shaqayn jirnay, waa saacado iyo wakhti fara badan oo aan isleeyahay intensive baa lagu siiyey duruus 6da bilood ku filnaan karta.
Waa hagaag dhegaystayaal, Waxaanu soo gaadhnay gebagabadii iyo guntii barnaamijka Xogogaal oo guud ahaan baanu ku soo qaadanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xafladda qalinjabinta kala qayb galay saraakiil ka baxday kuliyadda Cabdilaahi Askar. Gebagabada barnaamijka ayaanu soo gaadhnay, waxaanu idinku dhaafaynaa heesta ay codadkooda inagu soo gaadhsiin doonaan Caasho Ciga Geedi iyo Cabdiraxmaan Cismaan Cabdiraxmaan Dheere. Barnaamijkan oo kalaa intaynu ku kulmayno toddobaadka dambe, dhegaystayaal, waa Hoodo Axmed Qarbooshe iyo Axmed Cabdirashiid oo idinkaga tegi doona. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Boqorkii haweenka basarkiyo hanaankiyo bilicda iyo nuurkabaadiga bureeqiyo baradheer suleekhe. Boqorkii haweenkay basarkiyo hanaankiyo bilicda iyo nuurkabaadiga bureeqiyo baradheer suleekhe. Biyo dahabulamoodye wadigan baquule bisinkiyo qur-aankiyo burdahaan ku raaxsho ku bala xijaabo bodh cadiyo dugaagana rabbi kuguma beege. Biyo dahabulamoodye wadigan baquule bisinkiyo qur-aankiyo burdahaan ku raaxsho ku bala xijaabo bodh cadiyo dugaagana rabbi kuguma beege. Ballan wuxuu inuu yahay badbaadiyo salaami. Ballan wuxuu inuu yahay badbaadiyo salaami. Habedelin jacaylkeena wacadkana habeenayn habeenayn. Habedelin jacaylkeena wacadkana habeenayn habeenayn.
Baashihii adduunko waxay bushaaraa biligiyo warkaago adiga buruudkaba bulshadougu haystee. Baashihii adduunko waxay bushaaraa biligiyo warkaago adiga buruudkaba bulshadougu haystee. Baahida kalgacalkee bartamaha wadnahayo bedankayga jiiftana ana kaaga beer nugul oo aan bogsoonayn 100 sano haddii aan kala baadiyowne. Baahida kalgacalkee bartamaha wadnahayo bedankayga jiiftana Kaaga beer nugul oo aan bogsoonayn 100 sano haddii kala baadiyowne. Ballan wuxuu inoo yahay badbaadiyo salaame. Ballan wuxuu inoo yahay badbaadiyo salaame. Axdi baajin maaye, adna haygu baydhihin, habaydhihin. Axdi baajin maaye, adna haygu baydhihin, habaydhihin.
Barigaan dhallaannimo caqligeenu buuxsamin. Cishqigii bilaamiyo hadal baraashadeeni birtanoo afaystay. Barigaan dhallaannimo caqligeenu buuxsamin. Cishqigii bilaamiyo hadal baraashadeeni birtanoo afaystay. Ku tallaalay boogaha bogayo halbowlaha wuxuu soo butaaco. Hadba inagu baahaba waynagan badwayntii halkii ugu ballaadhnay labaxaa degayni. Ku tallaalay boogaha boga iyo halbowlaha wuxuu soo butaaco. Hadba inagu baahaba waynagan badwayntii halkii ugu ballaadhnay labaxaa degayni. Ballan wuxuu inuu yahay badbaadiyo salaami. Ballan wuxuu inuu yahay badbaadiyo salaami. Habedelin jacaylkeena, wacadkana habeenayn, habeenayn. Habedelin jacaylkeena, wacadkana habeenayn, habeenayn.
Boholyowga caashaqu goortuuna babe. Bixisada abuuriyo barta cudure aan hadhin adiga bayaashe. Boholyowga caashaqu goortuuna babe. Bixisada abuuriyo barta cudure aan hadhin adiga bayaashe. Bidanagu lamaaniyo hadba arami biirtiyo waabaya badato. Bugta wuxuu ahaadaba Waa kaa barbaare beeleelkiyo dabkiisii bixiyaha dhaafe. Bidanagu lamaaniyo hadba arami biirtiyo waabaya badato. Bugta wuxuu ahaadaba waa kaa barbaare beeleelkiyo dabkiisii bixiyaha dhaafe. Ballan wuxuu inuu yahay badbaadiyo salaame. Ballan wuxuu inuu yahay badbaadiyo salaame. Axdi baajin maaye, adna haygu baydhihin habaydhihin. Axdi baajin maaye, adna haygu baydhihin habaydhihin.